Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo maalinta macalimiinta Soomaaliyeed, iyadoo bandhigyada iyo farxadaha aad ka dareemaysid goobaha muhiimka ah, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale qaybaha bulshada, ardayda iyo macalimiinta. Maalinta macalimiinta waa maalin lagu sharfo halganka, dadaalka iyo hagitaanka macalimiinta Soomaaliyeed ee door ka muuqda ku leh dhisidda jiilka cusub. Waa maalin lagu xasuusto in macalinku yahay furaha aqoonta, horumarka iyo iftiinka bulshada. Macalimiintu waxay maalintooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda u huraan kobcinta ardayda, iyagoona mar walba ka shaqeeya mustaqbalka wanaagsan ee dalkeena. Inkastoo ay jiraan duruufo adag iyo agab yari, haddana macalimiintu weligood kama daalaan gudashada waajibaadkooda.
Dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ku dhex jiraayo macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahe waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirada, wasiirka iyo wasiir iyo hogaamiyaasha wasiiradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba. Meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo. Sidaas daraaddeed kuma filna 10,000 oo macallin, kuma filna, laakiin waa bilow. Haddii teram kasta iyo sanad kasta aan intaasoo macallin ku soo kordhinno, waan gaaraynaa maalin macallimiin nagu filan aan yeelanno, waana yeelanaynaa. Iskuulaadka waa dhisaynaa, tiradooda waa badinaynaa, korontaa loo yeelayaa, biyaa loo yeelayaa. Haddii alla yidhaah ardayga iskuulka intuu joogo inuu qada cunaa laga shaqaynayaayoo dowladdu ku mashquulsan tahay. Intaasoo wanaag ah Soomaaliya inay horu marto, ardayda Soomaaliyeed jawi fiican oo ardada la midka ah oo caalamka horumaray ku nool ay ku nool yihiin ay wax ku bartaan, inay ku noolaadaan, ay wax ku bartaanaan rabnaa haddii alla yidhaah. Taageero weligiine. Waa mahadsantihiin. Farxaddiinna iyo raynraynta aada waddaan waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeedna intaasaa xurmo iyo deeqba ugu filan in la ixtiraamaayo, ardadiisii bannaanka u taagan tahay, weynaynayso. Macallinkana intaasaaba ugu filanba, wax walbaana kala weyn. Dhallinyaro, waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha noolaado, macallinka Soomaaliyeed ha sharafaysnaado, macallinka Soomaaliyeed karaama ha uugsanaato. Guulaysta adi kale sharaf yeesha insha waa mahadsantihin.
Waa maalin si weyn loo maamuuso macalimiinta Soomaaliyeed ee dadaalka iyo halganka dheeraadka ugu jira sidii ay jiilkan cusub ugu bedeli lahaayeen jiil dalkooda wax soo saar u noqda, hogaana u noqda beri, una ah maskaxda hal abuuraha ardayda Soomaaliyeed. Hambalyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, iftiinka iyo hagitaankiinu waa tiirka horumarka bulshada Soomaaliyeed. Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.